Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya howlgalkii ugu khatarta badnaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xalay ku hoyday furinta hore ee dagaalka. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo hanjabaad culus u diray shacabka ku nool duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka qaarkood ay cabsi soo food saartay. Waan kula wadaagi doonaa. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan maxay ka dhigan tahay taageerada Faransiiska ee Etoobiya ee ku aadan marinbadeed. Macluumaadkaasi iyo xoogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa hogaaminaya howlgalkii ugu khatarta badnaa oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa xalay ku hoyday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Xawaadley oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Shalay ayay gaareen taliyaasha nabad sugidda iyo xoogga dalka, halkaasi ayayna xalay ku hoydeen, waxayna kula kulmeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasi oo hogaaminaya dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa in ka badan 10 sano waxa ay ku dhuumaalaysanayaan ama ay markaasi laga saari la'yahay deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ah dhul howd ah, sidoo kalena biyo baxa ah. Shabaabna ay mar kasta kusoo furaan halkaasi biyo si aysan gawaarida dagaalka ee ciidanka xoogga dalka aysan u gelin, halkaasina laga saarin. Muddo sanado ah ayay halkaasi Shabaab ku sugan yihiin ama ay markaasi ay fariisimo ku lahaayeen, waana laga saari waayey sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin hadda amarka waxaa bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in maalmo gudahooda Shabaab looga saara halkaasi oo la duqeeyo, wax kasta oo looga saari karana halkaasi la sameeyo. Tani waxay keentay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Sambaloolshe halkaasi loo diro, islamarkaana ay soo arkaan xaaladda halkaasi ka jirta iyo sida macquulka ah ee Shabaab halkaasi looga saari karo. Dhibaatada ugu weyn ee ciidanka haysata waa in halkaasi ay biyo badan kusoo fureen kooxda Al-Shabaab, isla markaana ciidanku aysan geli karin oo ay adag tahay in la galo. Taasina ay keenayso in dowladdu ay raadiso taatikooyin iyo qorshayaal lagu wajihi karo kooxda Al-Shabaab, halkaasina looga saari karo. Xalay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage halkaasi ayuu ku hoyday isaga iyo Sambaloolshe, waana goob khatar ah. Xawaadleyna waxay ka mid tahay meelaha Shabaab ay weerarada gaadmada ah ay ku soo qaadaan, sidoo kalena mararka qaarkood ay arbushaan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Xitaa maalmo ka hor askar badan iyo taliyaal ayaa lagu dilay dagaal Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe, iyadoo xitaa qaarkood nolol iyo geeri aan ilaa iyo hadda lagu haynin. Ilaa iyo hadda ciidanka dowladda iyo kuwa Shabaab ayaa is horfadhiya, waxaana ka go-an dowladda inay Shabaabka halkaasi ku jira ay ciribtirto oo ay halkaasi ka saarto. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhowaan ayaa dib loogu magacaabay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sababaha ugu weynna waa in uu la dagaalamo kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu cashar u dhigo. Haddana durbo wuxuu bilaabay howlgalladaasi. Howlgalkan waxaa lagu sheegayaa inuu yahay kii ugu khatarta badnaa, maadaama Shabaab muddo badan halkaasi ay ku jiraan lagana saari waayey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage isaga ayaana hogaaminaya howlgalkaasi oo furunta hore ku sugan. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. SYL ayaad naga daawanaysaan. Markana waxaan eegeynaa Al-Shabaab ayaa hanjabaad culus u diray shacabka ku nool duleedka caasimadda, iyaga oo u qabtay maalmo inay uga baxaan duleedka magaalada Muqdisho. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday inay deegaanada ku teedsan caasimadda ay qasab uga raraan dadkii halkaasi ku noolaa ama deegaanadaasi deganaa, waxaana ay ka leeyihiin arrintaasi hal qorsho, sida ay hay-adaha ammaanku ay sheegeen. Haddaba waa kuwii deegaanada Shabaab ay ka saareen dadkii deganaa iyo sidoo kale qorshaha ay damacsan yihiin. Soo dhowaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan xog dhammaystiran oo ku saabsan arrintaasi. Idinkuna aragtidiina nala wadaaga, sidee baad u aragtaan arrintan? Muuqaalkana leegno saaro, si share gareeya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaq xoog leh waxa ay ka wadaan eriyada Arbacow, halkaas oo ku yaallo talis military oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida aan ku helayno warbixino sugan, 24-kii saac ee lasoo dhaafay kooxdu waxa ay dadkii deganaa ay ka saareen deegaanada ku xeeran Arbacow, sida Geeriyaan, Maracadde, Dawacoole iyo sidoo kale deegaano kale oo eriyadaas dhammaantood hoostaga. Maleeshiyada ayaa la sheegay inay xilli habeennimo ah oo habeen hore ah inay inta ay dadka ugu tageen dhammaan deegaanadaasi guryahooda ay ku yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa inaad deg deg uga guurtaan dhammaan deegaanadani," iyaga oo dadka ku wargelinaya inay samaynayaan howlgal aan caadi ahayn, sidaasi darteedna ay shacabka ugu baaqayaan inay deg deg uga guuraan guryahooda. Lama oga haddaba arrintani inay tahay weerar ay rabaan inay weeraraan saldhigga ciidamada sida ay dadka u sheegayaan, iyo inay leeyihiin qorshe labaad oo ah inay doonayaan in hay-adaha amniga iyo ciidamadaba ay focuskooda halkaas ku jeediyaan, iyaga oo raba in qorshe kale ay sameeyaan. Waxaa kaloo xusid mudan in 150 ilaa 120 maleeshiyadooda ka tirsan inay kasoo gudbiyeen dhanka Basro, iyagoo usoo gudbiyey dhanka deegaanada deexda ah, eriyada Sabiib iyo Caanoole. Waxaa kaloo xusid mudan, sida ay saraakiil amni ay xaqiijinayaan, in maleeshiyadu ay sidoo kale wadaan qorsho ay ku doonayaan inay kusoo weeraraan gobolka Banaadir, gaar ahaan eriyada Arbacow, Jaziira ama Kaxda oo gobolka Banaadir ka tirsan iyana. Qaar ka mid a dadkii deganaa deegaanadaas aan idiin soo sheegay ayaa sheegay inay ka barakaceen guryahoodii kadib digniintaasi ay maleeshiyadu ay usoo direen. Qaarkoodna guryahooda ayaa loogu galaba iyo xilli habeennimo ah iyaga oo jiifo, waxaana loogu sheegay inay la baxaan caruurtooda. Saraakiisha ammaanku waxay sheegeen in hayaan xogta iyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyada, islamarkaana ay ka diyaar garoobeen dhibaato kasta oo isku dayaan maleeshiyadu inay kusoo weeraraan ciidanka xoogga dalka ee dhammaan degan deegaanadaasi ama ciidamada kale ee dowladda, sida nabad sugidda iyo booliiska oo iyana koontaroolo amni ku leh dhammaan deegaanadaasi. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay waday weeraro ay ku qaadayaan xeryaha ciidamada, iyada oo dowladda federaalku ay u muuqato hadda inay ka mashquushay dagaalkii lagu hayay maleeshiyada oo horey looga saaray deegaano fara badan oo dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya sanad iyo barkii ugu horreeyey mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay wax weyn ka qabatay dagaalka Al-Shabaab, isla markaana kooxda laga saaray deegaano fara badan oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen, hoosna loo wiiqay awooddii kooxda. Hase yeeshee sanadkii ugu dambeeyey dowladdu waxa ay gashay arrimo siyaasadeed oo waaweyn, waxaana ay hadda u muuqataa Shabaabku inay mar kale ay ka faa'iideysanayaan khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyada oo dowladdu ay xooggeeda isugu geynayso dhinacyo kale, islamarkaana ay u muuqato in ay ka mashquushay dagaalkii Al-Shabaab. Haddaba wixii warar soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygeen Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markanna waxaan eegeynaa ballanqaadka uu Faransiiska u sameeyey Etoobiya maxay ka dhigan tahay, iyadoo hadalhayn ay ka dhalatay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha dalka Faransiiska wuxuu sheegay in dalkiisa uu taageerayo doonista Etoobiya ee ku aadan inay hesho marinbadeed, iyadoo ku helaysa hab wadaxaajooda oo ixtiraamaya shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale dalalka deriska ahba. Macron ayaa hadlay Sabtidii lasoo dhaafay kadib booqasho hal maalin ah oo uu ku tegay Addis Ababa, halkaasi oo uu wada hadalo laba geesooda kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Macron ayaa bogaadiyey heshiiskii Ankara ee ay kala saxiixdeen Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo ay horaantii bishan kala saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uuna goobjoog ka ahaa madaxweyne Erdogan. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sheegay inuu markaasi aada ugu mahadcelinayo dowladda Faransiiska taageerada ay ka geysanayso dib u habeynta xarunta qaranka iyo dayactirkeeda. Haddaba maxay ka dhigan tahay taageerada Macron ee damaca badda ee Etoobiya? Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka faalooda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ayaan wax ka weydiinay booqashada madaxweynaha Faransiiska ee Macron iyo waxa ay ka dhigan tahay. Waxaa isbedelay si guud xiriirka caalamiga ah iyo sida ay dalalku u danayn jireen Africa.
Waana wejiga cusub ee Faransiiska uu rabo inuu ula macaamilo, ayuu yidhi Doctor Gurey. Faransiiska waxa uu ka mid yahay dowladaha Etoobiya usoo dhisayey ciidanka badda, taasi ayaana keenaysa inay ku taageerto helista marin biyood. Wax badan ayayna wadaagaan labadaasi dal, ayuu yidhi Doctor Cabdiweli. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in heshiiskii u dambeeyey ee Etoobiya iyo Soomaaliya ee dhanka muranka badda uu weli sugayo in la horkeeno labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib uu ansax noqon karo. Faransiiska ayaa hab military iyo diblomaasiyadeed ku taageeraya Etoobiya, iyadoo Baariis ay tababar iyo qalabayn siiso ciidanka Etoobiya ee loo tababaray inay ka howlgalaan badda, taasi oo la xiriirta tallaabo ay ku doonayso Etoobiya sida ay ku heli lahayd saldhig ciidanka badda. Mana aysan sharaxin weligeeda Etoobiya sababta ay u doonayaan saldhig ciidanka badda ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa qaarkood aad uga xumaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Etoobiya heshiis dhinaca badda ah uu la galo, islamarkaana uu u ogolaado Etoobiya inay gaarto Badda Cas. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.